صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الأردية. Kolley kitaab libaas baan ku jirnaa, qayb badan oo abwaabta kaba midina axaadiis aynu soo marray bay noqon doontaa oon u baahnayn joogsi badan. Ujeeddada weyn ee uu soo qaadanayo imaamku iyo maxalu shaahidkuna bal waa dharkii waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh malaabistii la xidhan jiray, adigu asaamidoodii iyo kuwa wax ku tacalluqsan taas bay noqonaysaa. Waata aynu hore wax u soo marray, dee abwaabta inoo dambaysaana in kuwa qaarkood axkaamiha laba socotay, barhkooda waa tasmiyo dharkoodii kaba mid ah oo laynoo magacaabayo xadiid ay ku soo aroortayna imaamku soo aroorin doono ama athar. Baabul ardiyati waxaana iska jirta kolley dee waa tan kutubta macaajimta imika alfaadahan imika aan arkayno, dee haddii kutubtan macaajimta si gaara looga eegana way nooguba sugan tahay, kutubtan qariibka xadiidka dhigtana way ku imanaysaa. Waxaana qeybta macaajimta kaba mid ah kuwa iyaga loo khaas yeelay malaabista iyo waqtigaa ka hadalkeeda oo kale. Kolley waxaa la arkaa in dee waxyaala ay heshaan, waxaa ka mid ah waxyaalaha laga yaabaa qaybihii jaanibkaas uguba horreeyey dee si gaara u saaray kaba mid aha mid lagu magacaabo almufasal almucjam almufasal fi almalaabis alcarabiya. Arrinta la yaab kale nin mustashriqa leh nin aan muslim ahayn oo reer Holan ahaa, ma garan karo cidda tarjamtay iyo dee carabina waa kaa ku qoran, oo dee bal waxyaalahan iyo tacriifkood iyo umuurahaas waa libaaskii almalaabis alcarabiya ama ha ku soo arooreen dee sanoo kale axaadiisan hayno ashcaarahoodii iyo waqtiyada wixii bal loo soo arooray, taas baa dee adigu uu yahay. Waxaa la arkaana dee dad kaloon iyagu dee muslimiin ahaydbana ina waxyaalaha umuuraha kuwa tacalluqsan buxuus ay leeyihiin ay jirto. Iminka waxay inoogu badnaan doontaa uun tasmiyada shaygan iyo tacriifkii xadiidkuna inta badan axaadiis aynu soo marray, bal barhkood baan caaw arki doonaa isagoo dhowr goor xadiidka soo celinaya hore ay nooguba horreysay. Sababtuna alfaadaha ama waxyaalaha malaabistee kala dunaaya uu kulansado midba baab u dhigan doonaa. Iminka baabul ardiyati, ardiyadii ardiya waa jamcu ridaain, waa wixii adigu dusha laga huwanayey weeye, waa go-ii sare ama wixii dusha lagaba huwanayey. Waxaana shaarixu leeyahay waxa ama degta korkeeda laba dhiga ama labada garab dhexdooda, adugu waa xagga sare wixii laguba huwanayeen, qamiisiya waxa ahayn go-i oo kale la huwanayay, taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi jabada uu soo jiiday oo acraabiyu nin reer miyi ridaa nabiya sala allahu calay wasalam, goyi rasuulka waa nin reer miyo iska qallafsan buu ahaa, waxbuu doonayo rasuulka Ilaahay buu leeyahay waxisi goyi uu huwanaa ayuu ku soo jiiday. Waana inoo dambaysaa imika intani waa intan yare mucallaqa ah, intan libaas ku jirnabaa inoo keeni doonaa. Dee horena aan wax ugaba soo aragnayna waan soo aragnaybe, oo maro dee iska yar adagoo goodigeeda iyo darafteeduna mala ay qaro leedahay buu huwanaa rasuulka Ilaahayoo tiibaa markuu hagaag uu soo jiiday luquntiisiiba calaamadeedii iyo raadkeedii lagaba arkay. Hadal kalena waa yidhi dee markaa isaguna san ficilkiisu u qallafsanaa isna u qallafsanna waa yidhi. Iminka maxalushaahidku waa maxay? Waa ridaa annabiyi sala allahu caleyh wasalam. Ficilkan jabada iminka jiimkii ba baa ku xigta, daalkuna uu dambeeya. Waxaa la arkaa kitaabkana waaba inooguba sugantee iyadoo daalka la horreysiiyo oo ba'du ay dambayso, mala waa kii badnaaba, tani maqluubkii kaa kale ay noqonaysaayo jadaba oo ba'du ay tahay Xarafka u dambeeya halkan daalkiiba ah, waana kelimada kale taa maqluubkeedii un weeye, oo macnaa labada waa macno keliya un. Xadahanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Yuunusu. Kole daa Cabdaan arkaysaan, Cabdullaahi bni Cuthmaan, Cabdullaahi ka dambeeyaana waa imaamkii ina Mubaarak weeye. Qaala akhbaranaa Yuunusu can Zuhriyi qaala akhbaranii Caliyu bnu Xusaynin ana Xusayna bna Caliyin akhbarahu ana Caliyan radia allahu canhum qaala. Kole waa xadiid isagoo dheer aynu soo maray, isagoo dheer baan sooba maray, oo waxa weeye Cali bnu Xuseynna waa imaamkii Zaynulcaabidiin la odhanayay, aabihiina waa Xusein ibnu Cali bnu Abi Taalib, isaguna wuxuu kasii warinayaa aabihii, saddexdoodu waa isdhaleen imaka inooguba sugan. Ana Caliyan radia allahu canhu, intaba Allah ka raalli ade, ayaa qaala wuxuu yidhi. Niqaad baa inoo taalla, xadiidku aad buu u dheeraa, waa dheeraa, waana xadiidkii dee waxa weeyaan kolley aynu hore u soo maray ee in laba halaadoo weliba dee duqa ahaayo khumuskii lagaba siiyey ama Beder oo kale uu Cali haystay, markii uu doonayay weliba inuu Faadimo la aqalgalo oo uu intuu nina kaxaystay doonaya idkhiriya waxaa inuu meelaha kaga soo guro si uu intaa u iibiyo u kaalmaysto weliimadii. Labadaas bay ahaydoo isagoo meel ay tu'iyey oo usoo xamaan urursanaya dee alaabtii uu ama ha noqoto jawaanadii wixii wax kusoo qaadan lahaa, inuu iyadoon khamradii la xarimay. Markaa dee Xamse waxa lagu dilay Uxud baa lagu dilay, khamradana waxaa la xarimay Uxud dabadeed, oo xataa waqtigaa Uxud dadka laaya dad cabay baa kuba jiray oo shuhadadiina ka mid ah, waayo markaa lama xarimin. Dee Xamse isagoo sakhraansan uu labadiiba beerkii kala baxay. Dee markaa qisadna hore inuu soo marnay iyadoo dheer xadiidkii way. Markaa intii maqsuudkiisa haydaa go' uu ku sugnaa ayuu xadiidkaa kasoo qaadanayaa dheeraa. Oo qaala wuxuu yidhi Cali markaas arrinkii hore ka warramay, labadiisii halaad say ahaayeen iyo xaaladiisay kuba dambeeyeen iyo Xamse iyo guriga uu ku jiro iyo wax ku cabayeen iyo gabadh intay heestay dee ay tidhi bal waa halahan kuriska waaweyn, bal dee usoo dedeji dadkan wax kula cabayo halkaasoo isagiina uu kacay. Fadaca anabiyu sala allahu calay wasalam, markii Cali oo murugeysan ilmeeyeyba markuu xaaladaa arkay, waa wadcigu kuba sugnaa, wax kale mahayn, intana weliimadii inuu kaalmay siduu doonaya, waa ka xaaladoodii labadiiba waaba dee bakti halkana ayuu rasuulka Ilaahay u yimi ashkata ahaan. Fadaca anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dalbay biridaa'i inay guriga markuu joogo dharkan markuu baxayo oo dhan inaguba ma wada xidhanno, waa taa dhici karta garan inaan xaafadaha iskagaba joogno, markuu ruuxu baxayana dharkiisiiba wada qaata, markaa goy uu huwan lahaa waxbaa guntaye ayuu yihi ii keena. Fartadaa bihi, waa dee huwaday maradii ayuu huwaday. Maxalushaahidku waa intaa weeye. Xadiidkaas sidiisa kale waan soo aragnay. Rasuulka Ilaahay baa dee go-iisii ayuu dalbu yihi ii keena, inuu buxuu doonaya Cali raaco, markaasuu deeta go-iibuu huwaday. Fartadaa bihi uma ndalaqa, waa tegay, yamshi xaal uu soconayo, Calina gurigiibuu tusaya, waa la socdaa. Watabactuhu, waan raacay, ana aniga iyo Wazayd bnu Xaarithata, labadayadaasna waanu raacnay, xataa jaaa albeyta, ilaa uu aqalkii yimi, aladii aqalkaasoo fiihi dhexdiisa Xamsatu, Xamse iyo dee qoladii kale ay ku wada sugnaayeen. Fasta'dana, waa idan dalbay rasuulkii Ilaahay aqalkii, waa Xamse iyo dadkan la joogu ka idan dalbaya. Fa adinuu lahu. Markaa siiqadan jamcigu inta badan ruwaadda Bukhaari waa siday kuba wariyeen, waa Xamse iyo dadkii kale la socday. Mustamlir riwaayadiisiibaa fa-adin ahayd oo de isaga kabiir alqowm marka ahaayo isagu ku xambaaran yahay inuu markaa yidhi soo gala. Waxa isdhaafsadeen rasuulka Ilaahay iyo Xamsena waataynu soo ogaanay. Maxalushaahidku waa intaa biridaa'ihi fartadaa bi faadinu lahu. Baabu lubsi lqamiisi, qamiiska xidhashadiisa ayuu baabkiisii yahay, oo waqtiga Carab ha u badnaado go iyo labadii go se inagaba teena ay uguba badnaayeen, taasi ha u badnaadee oo isaariyada inagaba sii reermigeennii hore waxay ahayd labadaasaa u badnaan jiraye, laakiin qamiisna waa jiray, hortoodna wuu jiray qamiis la xidhaa. Markaa tiibuu baabkoon u dhigto baabu lubsil qamiisi iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yihi xikaayatan can Yuusufa, dee Ilaahay qowlkiisii weeye, laakiin Nebi Yuusuf hadalkiisii weeye Rabbi inooga soo waramay isagoo ka waramaya Nebi Yuusuf: idhabuu biqamiisii hada fa alquuhu calaa wajhi abi ya'ti basiiran.
Kole suuraddana saddex goorba qamiiskaasi yimi, saddex qisay kala lahaayeen. Markii ugu horreysay walaalihii la yimaadeen dhiig beena iyagoo soo marmariyey. Markii labaadee dee haweenaydii iyaduu ka ordayo ay dhabarka ka dilaacisay. Tana waa markii saddexaad ee bishaaradii qisada nihaayadeediiba qisadaa dheerayd ee suuradda kuba timi waa xaal axwaashii qamiiskii Nebi Yuusuf lahaa saddex qiso. Haddaba wuxuu ihi hor qamiiskaygan qaada. Waa raggii nimankii dee dhowr goor bay u yimaadeen, markii ugu horreysay u yimaadeen, markii walaalkii uu kala hadhay yimaadeen, waa markii saddexaad. Ma oga intaa inuu Yuusuf yahay. Ilaa ugu dambeyn markay yidhaaheen dee hadal ay yidhaaheen ay isaga samafal kaga doonayaan, uu yidhi dee ma ogtihiin hal calimtum maa facaltum biyuusuf akhiihi. Markay ogaadeen markiiba aabihiina waa markii kii dambena la waayey ayuu indhabeelayba oo indhihii ay caddaadeen murugo daraaddeed Nebi Yacquub. Markaasuu yihi qamiiskaygan qaada haada oo fa alquhu ku tuura calaa wejhi abi, aabbahay wejigiisa saa ugagaba tuura. Maxaa dhici? Yati waa jawaabtii fa alquu dalabka, yati wuu iman basiiran isagoo wax arkaya. Waana kii markii Bashiirkii yimi, horta marka horeba urtiisii Ilaahay uu sii uriyey. De markii uu Bashiirkii wejigiisii ku tuuray maxay noqotay? Fartada basiiran, saa Nebi Yuusufa sii sheegay, murugadiibu la indhihiisu la cadaadeene, de waa farxadiina inay markaa indhihiiba u baxaan oo fartada basiiran. Marka maxalushaahidku waa maxay? Biqamiisi muxuu halkan u wadaa? Qamiisku inuu dee wax aanu ahayn wax beryahan dambe yimi, shay qadiima uu ahaayo carab walow ay u badnayd izaar iyo ridaa, dee hortoodna waa la isticmaalay, iyagana waxbaa jiray oo ay isticmaaleen, rasuulka Ilaahay baa xidhay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaadu can Ayuba can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula qaala. Xadiidka xalayna hadda waxaan ka soo maray, caawna waa soo celcelinaya. Xadiidkuna sharaxiisu waa kii aynu xaj ku soo maray. Nin baa yidhi yaa rasuulallaahi maa yalbasu lmuxrimu, muxuu ruuxa ixraam ama cumraha noqotay ama xaja ixraamtay uu xidhanayaa oo min athiyaabi dhar ah, dharka muxuu ka xidhanaya? Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, wuxuu weydiiyey waxa uu xidhanaya ruuxa muxrimkii, laakiin waxaasi dee waa fara badan yihiinoo intan maxduuraadka hadduu iska ilaaliyo inta kale oo dhammi way bannaantahay. Markaa dhinacii la koobi karayey ayuu rasuulka Ilaahay waxaa laga dheeraanaya ayay jawaabtiisu noqotay, walow saashata la weydiiyey ay ahayd waxa uu xidhanayo waxaanu xidhanayn. Markaa kale haddii intaa aanu xidhanahayn wixii aan intaa ahaynba waa u fasax weeye, oo dee taxdiid kaloo loo xadaynayaa ma jirto. Waxa uu xidhanaya inuu kuwa hadduu iska ilaaliye. Laa yalbasu ma xidhanayo almuxrimu alqamiisa, qamiiska ma xidhanayo. Waa halkan maxluushaahidku. Walaa saraawiila, tarjamo dambe u dhigan doonaa saraawiisha, saraawiilla ma xidhanayo. Walal burnusa, iyadana tarjamo kale ayuu dhiganayaa. Burnusna waxay yidhahaan barhkood qalnasu waa siyo koofiyad dheeraydo ama dumar ha noqoto ama ragba ay xidhan jireen, iyo macno kale oo ah waa kullu thawbin ra'suhu minhu wey, maro kasta oo madaxeeda inta la gelinaya ay isaga ku samaysantahay, san dee maqaaribada oo kale, nimanka ama Shimaal Afriqiya degaasta Marookaanka iyo qolooyinka kale, inay qamiisyadoodu ay leeyihiin in madaxa la geliyo kolna ay ka daayaan kolna ay gashadaanoo uu ku samaysan. Haddaba maro kasta dee waatan koofiyada qaarkoodna ama funaanadaha qaarkoodna aan kuba aragno. Marka maro kasta oo ra'sigiisu waa intan madaxa la gelinaya isaga kamidii ku yaalo ayaa burnus ama baranis la yidhaha. Taasna waa shay muxiida, ma xidhanayaan. Walal khufayni, labada khufna ma xidhanayaan ilaa kuraamaa qarinaya, ilaa anlaa yajida inaanu helin mooye ana calayna ruuxu laba kabood uu waayo. Dee cagaagnow oo kabala-aan ku soco oo dhulkii ku mar lama odhanayee, falyalbas ha xidho maa huwa asfalu min alkacbayni, macnaa iyagii ha gooye weeyaan kuraamaa si ay kaba oo kale u noqdaan oy kaba ugu ekaadaan, wax kuraamaa ka hooseeya ha xidho. Oo macnaa waa goynaya. Kolleyna xadiidna isagoo mutlaqu yimi, midna ha gooyo ayay ahayd, taxta alkacbayn ha kaba gooyeynu hore u soo marnay, waana axkaamtooda waynu soo ogaanay. Waa ruuxii waaye, ruuxii kale kabaha caadigaa ayuu xidhanayaaye dee iyada intaas iyo ay muuqdaanba. Maxalushaahidku hadda waa taa alqamiisa weeye, waanu inoo soo celcelinaya. Kolley caawana joogsi badan dee waa axaadiis aynu soo marno kuma yeelanayno kol haddaan lafdiga maxalushaahidka eegna. Xadaثna Cabdullaahi bnu Cuthmaan qaal akhbarana bnu Cuyaynata can Camrin anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal.
Kolley sanadka halkan Cabdullaahi bnu Cuthmaan ayaa inoogu suganoo sheekha Bukhaari ah, waa ka xagga hoosena yidhi Cabdaan, waana ninkii marka dhoweydba xadiidkii kan ka horreeya baabku inoogu bilaabmay xadahanaa Cabdaanu baa ku sugnayde, waa ninkaas Cabdullaahi bnu Cuthmaan oo reer Marwo ah, Cabdaan baa lagu naanaysaa. Laakiin wuxuu dhigtay imika waxa weeye Qaabisi oo ruwaadda Bukhaari kaba midii inuu halkan yidhi Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibnu Muxamed. Taasna wuxuu leeyahay sharaxa sida inoogu sugan waa taxriif oo faa'iidada neegta sheekhyada Bukhaari nin Cabdullaahi ibnu Cuthmaan la yidhaaho Cabdaan ahayni maba jirto. Macnaha Bukhaari raggan u sheekha ah maaha dad kale, waa Bukhaari sheekhyadiisa kitaabkana inoogu sugan wax Cabdullaahi ibnu Cuthmaan la yidhaaho Cabdaan baa jira. Cabdaanna awowgii dee maaha magaca ma laha, Muxamed maba laha, ee Jabalat bnu Abirawaad wey. Faa'iido kaluu raaciya raximah llahu tacaala oo nin kaloo ruwaaddii kaba midoo Cabdullaahi ibnu Muxamed ay halkan dhacday Cabdullahi ibnu Cuthmaan bedelkeeda. Marka wuxuu leeyahay haddii uu isagina dabdiyey waxaa la arkaa ikhtilaaf cala Albukhaari, ma Cabdullahi ibnu Cuthmaan baa sheekhiisu mise waa Cabdullahi ibnu Muxamed, halkaa ikhtilaafkaasi inuu jiro. Halkana wuxuu idiin dhigtay qolooyinkiina sharaxaysa cidda Cabdullaahi ibnu Muxamed la yidhaha Bukhaari u sheekha halkaasuu dhigtay, oo midi waa ka ugu muuqasho baqdana waa Jucfi ama Almusnadi iyo Ibnu Abi Shayba, waa inta badan isaga Cabdullaahi ibnu Abi Shayba u yimaade, Cabdullahi ibnu Muxamed aanu iman, Abu Shaybahani waa awowgii iyo Cabdullaahi ibn Abilaswad oo Cabdullahi ibnu Muxamed isna la idhaa, iyo Cabdullahi ibnu Muxamed ibnu Asmaa, laakiin Ibnu Cuyeyne isaga wax kama wariyo, iyo Cabdullahi ibnu Muxamed Inufayli. Bal markaa waa intaa iyadna waa faa'iido kale oo halkan ay tahay inaan dabdino sheekhyada Bukhaari cidda Cabdullaahi ibnu Muxamed la ydhaah, ama Cabdullaahi ibnu Muxamed ha u timaado ama kolkol kunyada aabihii uunoo saa Cabdullaahi ibnu Abi Shayba iyo Cabdullaahi ibnu Abilaswad iyo ha kuba yimaadeene, iyagana intaasuu inoogu dabdiga sheekhu raximah llahu tacaala. Bal haddaba wuxuu yihi can Jaabir samica Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Camr bnu Dinaar baa Jaabir maqlo, qaala wuxuu yidhi ata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa yimi. Aniga si waxay fatxa ya-da ita allaad moodaa, laakiin dee waa faacilkii ah. Ata nabiyu, nebigiibaa u yimi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Cabdillaahi ibna Ubayi, ninkaa Cabdullaahi ibna Ubayi la odhanaya ra'sa almunaafiqiin, bacdamaa udkhila qabrah, markii qabrigiisii la geliyey dabadeed, macnaha uu dhintay, waana ninkaa dhibtiisii iyo aynu ogeyn iyo nifaaqiisii tii baanu ku dhintay. Haddana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo ninkii uu dhalay Cabdullaahi isna la odhanayay uun, waxa weeye rasuulka Ilaahay baa magaciisa bedelay oo Xubaab waxa ninkaas oo dee muslimkii islaamkiisu fiicnaa iyo oo rasuulka Ilaahay ka codsaday bal inuu u yimaado, taas isagoo taa ku xidhiidhinaya oo ugu ixsaan falaya ayuu intii qabriga la geliyey dabadeed yimi. Xadiid ka dambeeyana waa isaga une. Fa amara bih, wuxuu amray maxay bihi ay biikhraaj in lasoo saaro. Fa ukhrija, waa lasoo saaray, macnaa ag iilkii baa la dhex dhigay, weli ciiddii laguma rogin. Rasuulka Ilaahay baa yimi, markaasuu yihi soo saara. Waxaana wawudica, waa la dhigay markaa calaa rukbatey, rasuulka Ilaahay baa jilbihiisii saa loo duldhigay. Wanafatha calayhi, waanu ku tufay, min riiqihi, candhuuftiisii wax ka mida ayuu ku tufay. Maxalu shaahidku waa halkan. Wa albasahu qamiisahu, qamiiskiisiibuu u geliyey. Sababta maxay tahay? Xadiidka inoo dambeeya ayaa iyaduna labadii xadiid waynu soo maray, janaa-isna way inoogu horeeyeen, suuratu towbana iyadana tafsiirkeed baan kuba soo maraye. Labadii qamiiskiisiibuu huwiyey, waa kan rasuulka Ilaahay qamiis buu lahaa, waa xidhnaa, kiibuu u saaray ama u soo qaaday oo waa kaa isagii huwiyey. Faallahu aclam. Tani xadiidka ayay la socotaa buu leeyahy, waana Jaabir oo waxa weeyaan kalaamkiisii ilaa baana dee ujeedadu ninkani waa ninkaa nifaaq qaba madaxdoodii ahaaye umuurahani wuxuu yeelay oge, laakiin xadiidka dambe ay noo sii cadaynaya. Maxalu shaahidku waa intaa, waa albasahu qamiisahu. Xadaثna صدقة qaala akhbarana Yaxya bnu Saciidi can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficun. Cubaydullaahi baa halkan noo yaala, talow waa inaayo yuu noqonaya marka Cubaydullaahi bnu Cumar bin Xafs bn Caasim bn Cumar, sax wey. Waana marka la eego Naafic dadkii asxaabtiisa raggooda ugu mudan buu ka mid yahay, saa Imaam Malik iyo barhkood Imaam Malik xataa kaga horreysiyaan xadiidka Naafice. Qaala wuxuu uhi akhbaranii Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara qaala lamaa tuwufiya, markii uu dhintay Cabdullaahi bni Ubay ayuu jaaa yimi ibnahu, inankiisii.
Waa nin isaguna muslim dee saxaabadii aada u mudnayd kaba mid ah. Waa ninkay sooba naqliyaan markii qaswadii Muraysic lagaba soo noqday ee isagu uu yidhi iyadoo halkaa la joogo inay dagaalkaasna waa usii raaceene, lain rajacnaa ila lmadiinati layukhrijana alacazu minha aladal, saa Ilaahay noogaba waramay. Zayd ibnu Arqam baa maqlay iyagoo umuurahaa leh. Markaasay markii rasuulka Ilaahay u yeedhayna way dafireen, maanaan odhan. Dee suuraddii baaba soo degtay oo Ilaahay subxaana watacaala saynu soo marray Zayd ibnu Arqam u rumeeyey wixii uu sheegay. Markii ay taasi dhacday ayaa waxaaba lasoo naqliyaa kutubta qaarkood ama dee siirada kuba sugan inuu Madiine markii la gelayay hor joogsaduu seef qaatuu yihi ilaa rasuulkii Ilaahay uu ku idmo maba gelaysid, ama isaga acaza adiga adalo ilaa adigu waxa weeye isagu ku fasaxa maba gelaysu rasuulka Ilahay yihi iska sii daayo daab. Haddaba ninkaasuu ahaayo waa yimi, faqaala wuxu uhi yaa rasuul Allahi acdinii isii qamiisaka, qamiiskaaga isii, ukafinu fiiha bihina xaalkiisu ogi waan ku kafnayaa. Wuxuu leeyay isiina waatan jawaabtii bay ku jeesmasaas, ukafinu fiih haddaad isiiso waan ku kafni waa mid. Wasalli calayhi kuna tuko, wastakfir lahu ilaahayna dembi dhaaf weydii. Fa acdaahu qamiisahu qamiiskiisii buu siiyey. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi idaa faraqta minhu, dee markaad maydhitaankiisiiya waxaa dhammayso ee dee xabaasha uun markaa la geeye lagu intaan lagu rogin ee dee waa markaad ka dhammayso hawshiisii dee adigu maydhigii iyo wixii kuba tacalluqsanaa kafantiisii iyo fa aadinaa na soo ogeysi. Falamaa faraqa markii uu ka faaruqay hawshiisii ayuu aadanahu bih rasuulka Ilaahay buu soo ogeysiiyey. Fa jaa waa yimi liyusaliya caleyhi si uu ugu tukado ayuu yimi. Fajadabahu waxa jiiday eeg markii dhawo jabada ayaan arkayna imaka waa tan waa laba ficil waa isla macno keliya uun daalkoo dhexda laga dhigay iyo ba'doo dhexda laga dhigo waa isla. Fajadabahu Cumaru Cumar baa soo jiiday rasuulkii Ilaahay maradiisii buu qabto. Faqaala wuxuu ihi alaysa miyaanu ahaanin qad nahaaka Allahu mid Ilaahay kuu diiday an tusaliya cala almunaafiqiin? Oo Cumar iyo shidadiisii kolley nahyi oo xagga salaadii aayaddaasi may soo degin saynu toobaba ku soo maray ee laakiin arrintan Ilaahay yidhi dee waxa weeyaan waxa isku mid ah haddaad istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir Allahu lahum, ama haddaad dee waa isku midun haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiiso tiradaa badan iyo haddaanan dembi dhaaf dalbinoo looma dhaafayo. Dee taasaa maxay keenaysa ruuxa caynkaasi inaan kol haddaan loo dhaafayn salaaddu maxay faa'iido leedahay wey, maxay salaaddu faa'iido leedahay? Halkaasumuu kaba qaatay, laakiin nahyiga salaadu waqtigaa ma soo degin miyaanu taa odhan. Fa nasalad kole xadiidka isagoo intan ka dheer baan soo maray oo dee uu rasuulka Ilahay yidhi dee Ilaahay khiyaar buu isiiyey takhyiir inaanu dembi dhaaf dalbayo inaan iskaba daayaba. Markaa fa nasalat waxaa soo degtay walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih. Walaa tusalli ha tukan calaa axadin axad minhum munaafiqiinta ka mid oo maata dhintay abadan weligaaba ha kuba tukan. Walaa taqum ha istaagina calaa qabriha xaadirin aaskiisana ha ka qaybgelin oo qabrigiisa korkiina haba joogsan. Taasaa soo degtay oo fa taraka asalaata caleyh munaafiqiintii inuu ku tukado isagoo daahirka dee islaamnimo uun lagu daynayey oo kuwa masaajida imanaya kolkolna jihaadkii uba raacaye ayuu markaa ka tegay markaa inuu kuba tukado ee dadkii munaafiqiinta. Maxalushaahidkuna imaka halkan waa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qamiiska inuu xidhnaa waqtigaa izaar iyo ridaa haba badnaadee waa la xidhan jiray, wax jiray buu ahaa horteedna waa jiray. Dee markaa shay jaa-isa oo bannaan dee kol haddaanu xariir iyo waxyaalaha noqon taas wey. Arrimihii isbaalkii aynu xalay soo marrayna isaga iyo waxyaalahaas wixii kale la xidhanayayba waa ka yimaadaa isbaalku oo dee taasna waa la iskaba ilaalinaya. Kole shaarixuna raximah llahu tacala halkan axaadiidii balqamiiska kusoo aroortay ayuu soo ururinayaa si fiican, meelun baynu isla sixi doonaa. Oo Ibnulcarabi baa wuxuu ka soo naqlinayaa inuu yihi qamiiska oo dikri saxiixa macnaha waxay noo sugan kuba yimaadee dikrigiisu oon aayadan ahayn suuratu Yuusuf kuba sugan iyo qisadan ina Ubaye imankaan kaba soo baxnay waxaan inta ahayn ma ogi buu leeyahy, ama maan arag oo ma wax sadexaynayaba kumaan arag oo rasuulka Ilaahay kuba tacalluqsan. Sheekhu waa yar cudurdaaraya kitaab Siraajulmuriidiin la yidhaah, waana kitaab la madbaceeyey mala ajsaaba ah. Kitaabkaasuu hadalkaa ku yidhi waxaa laga yaabaa Tirmidi sharaxiisan isna madbacaysan Caaridatulxawadi intaanu Sharxin inuu kitaabkaa dejin kani kaba horeeya, sababta waayo axaadiid kala duwan baaba Tirmidi ku sugan, axaadiid kala duwan ayaa Tirmidi kuba sugan. Markaasuu axaadiidii balbaabkaa kusoo aroortay xagga qamiiska, xadiid Umu Salama, xadiid Abu Hurayra, xadiid Asmaa bintu Yaziid, bal matalan xadiid Mucaawiyat bni Qurata bni Iyaas, umuurahaasuu imaamku tiriyey oo intaba qamiis ay ku wada yimaadeen, yaani intuba saxiixa inoogu sugnaanee kutubta sunanta ah ha ku sugnaadeen. Allahuma xadiid baa inoo dambeeya, walow ay dee Cabdiraxmaan buu dhigtay, Zubayrna waa la socdaa, dee horena waxbaan ugaba soo maray, waayo ina xariiriyo bal markaas uu inoo soo socdaaye. Kaas halkaa Zubayr ba halkan kaba dhacsane, rasuulka Ilaahay qamiis xariireed u ruqseeyo, iyadu saxiixa inooguma sugan. Bal haddaba markuu intaa waday sadarka ugu dambeeya sharaxa sadarka ka horeeya ayaa waxaa iigu sugan: wa fi saxiixayni xadiidu Caaishata kufina rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii khamsati ahwaabin laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatun. Bal halkaasi miyay idinku sugantahay intaa aan aqriyay, mise wax kalaa barhkiin idinku sugan, wax ka duwani miyay jiraan? Bal haddaba aan eegno kafantii rasuulka Ilaahay, waan soo maray. Cibaaradan bal u fiirsada: kufina rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam fii khamsati ahwaabin. Waayo kutubtii yareereyd iyo dee Bukhaarina horeynuugu soo maray rasuulka Ilaahay kafantiisii. Maxaa ku jira meesha? Ya saddex bay hayd. Marka halkan lafdigan khamsata ahwaab ma jirto, saxiixayna kuma sugnay. Halkan sawaabku waxa weeye in la yidhaha halaathata ahwaabin, waayo saddex thawboo qamiis kuma jirin, cimaamidna kuma jirin. Taas bay saddex thawbay, waa saddex maro dhaadheer ayuunbaaba lagu kafnay. Marka halkan lafdiga khamsa ama sabqu qalam sheekh ha noqdo ama dee waxa weeyaan taas haba noqdeen, nuskhooyinkii haba saas ahaadeene, dee waa wax khada'a weeye, waxaan sawaab ahayn oo taas oo fii halaathati ahwaabin bay noqon, laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatun. Baabu jaybi lqamiisi min cindi sadri wagayrih. Waa axaadiista waan soo wada aragnay, markaa kolley joogsi badan caawa inoogama baahna. Bal qamiiska jeebkiisii ayuu baabkiisii yahay oo min cindi sadri, halkaa laabta agteeda ahaaday, iyo wagayri keyrkiiba. In laftiga jeeb kolley sharaxana way inooguba sugantee, laba macno waa loo isticmaalaa. Mid waaba ka iyaga waqtigoodii badnaayoo ah intan fatxadan aynu dee qamiiskii iyo waxyaalahaas iyo shaarhkii iyo wixii luqunta laga gashado, waa intan furan ee madaxa marka la xidhanayo lasoo gelinayo u bannaan taas ee ilaa laabtina ay wax kaba furayin, taas jeeb baa la yidhaayo. Lafdigan jeebna bimacna alqadci weeye, waa in dee la gooyey oo loo gooyey si dee ruuxu ama gacmiha looga geliye ama madaxiha lagaba geliye. Bal markaa taas jeeb waa la yidhaahaa. In oo dee qaalibanna kol hadday taa tahay jeeb dhabarkana lagama furaynay, iyadoo intan horeba ay wada furantay, intan madaxa la gelinayay laabtiina waxbaa raacaya si dee uu ruuxii u makansado inuu gashado uu. Bal marka haddaan taa kuba fasirno, waa qamiiska jeebkiisii oo intan laabta oo macnaa laabtiibaa dee iyadna wax furayna, waa qadcadaa furan iyo keyrkiiba. Waxaa kaloo jeeb laba yidhaahaa dee waxaan wax lagu rito jeebka laba yidhaaho, isaguna qaaliban dee waa laabta agteeda waa ku sugayo, halkaa laabta ayuu noqdaayo, dee walow meelo kaleba waa tanoo dhinacyadiiyo jeeb lagaba samaysta, laakiin qaaliban kaas buu ahaa. Iminka markaa tarjamadani labadiiba ixtimaalaysa oo bal imaamka Ismaaciil la yidhaha mustakhrajka lihina uu yar ictiraad buu halkan buu laba yimi oo wuxuu leeyahay jeebka waxau yahay waa waxaa luqunta hareeraha kaba xiga intaa bannaan oo waa dee markaa taas baa la yidhaha. Bukhaarina wuxuu u soo arooriyey wixii bal matalan ashyaada ama wax lagu ridanaye laabta agteeda kuba sugnaa, xadiidkuna iyo waxyaalahaasna taasu u yimi buu leeyahay. Laakiin bal mid kastoo laba yidhaahaba waa shay dee qamiiskii kaba mid ah. Ibnu Badaal ba uu kaba soo noqonayaa in loo daliishadayba xadiidkana jeebku fii thiyaabi salaf kaana cinda sadri, waa jeebkan ay wax ku ritaan dadkii salafkaa dharkoodii ama qamiisyadoodii inuu halkaa laabta uu kuba sugnaaye meel kale aanu kuba sugnayn, taas baa loo daliishadaayo uu yidhaaho dumarkii Andalusna waa sidii ay samayn jireen. Bal halka maxluushaadka xadiidka waan arki doonaaye, laakiin labadaa macno ayuu kuba yimaadaa. Imanka labadiiba laguma fasir halkan.
Haddaba xadaanaa Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaanaa, waa kan Cabdullahi bnu Muxamed intii la odhanayay halkan inoogu tiriyey marka dhaweyde, waa ninkii Aljucfiya uu lahaaba, waa ninka raggaasoo dhanba ugu mashhuursan, isagaa ugu mashhuursane. Xadaثna Abu Caamirin qaala xadaثna Ibraahim bnu Naaficin can Ilxasani, Xasan bn Muslim bn Yanaaq, can Daawuusin can Abi Hurayrata qaala daraba rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yeelay mathal ahaan iyo dee isagoo wax dee tusaale ah, tusaale ahaan yeelay mathala albakhiili walmutasadiqi, ninka bakhiilka ee xoolihii ku bakhaylaya iyo ka sadaqada la baxaya mathalkoodii, iyo wax dee tusaale u noqdo, iyagaa mathal u noqda. Wuxuu rasuulka Ilaahay ka dhigay ka mathali rajulayni, laba nin oo kale oo calayhimaa korkooda jubbataani, laba jubbadood ay yihiin oo min xadiidin. Dee marka la eego jayb alqamiis iyo wakayrihi aan nidhaahno, dee jubbadiiba waa taase, waxay la mid yihiin xadiidka hore inuu soo maray malaasakiya meel kaleba ee waa ruux dee halkuu soo sharxayna zakay ahayd. Labadan ka wax sadaqa la baxaya ee deeqsiga ah iyo ka bakhiilkii waxaa mithaalkoodu yahay laba ninoo waxay gashan yihiin jubbad min xadiidin, xadiid ka samaysanba, bir sida duruucdii oo kale. Qad idarat ama idurat aydiihimaa ilaa hudyihimaa wa taraaqihimaa, macnaa ay u baahatay oo ay ku dhegtay oo ay kuba sugantay gacmahoodu halkaa naasaskooda iyo kalxamahooda, oo macnaa waxay jubbad bay ku xidhan yihiin, inahan ay kuba urursantahay marka lasoo gashanayo waa xadiid, gacmahoodiina ilaa inaha naasahooda iyo intaa waxa weeyaan kalxamahooda ayay gacmahooda kuba sugan yihiin. Fajacala wuxuu aday almutasadiqu, kii sadaqada la baxayay, kulamaa markastoo tasadaqa uu sadaqa la baxo bisadaqatin, inay markay labada ninba xaalkoodu kaasoo kale yahay, laba noo saas oo mid kastaaba jubbad buu xidhan yahay, gacmihiisii halkanay kusoo urursan yihiinba, jubbadiina intaasay uba joogtaa, waana taa xadiidka. Haddaba kii sadaqada la baxaya markastuu sadaqa la baxaba, inbasadat canhu, way fidaysaa, oo waxaa halkan uu ku dhegsanaa ayaa kala baxaysa, way fidaysaa, isaga xaggiisii bay ka fidaysaa, xataa taksha tuqashina hadday idiin taallo shalay shaarixa bay u taallay, anaamirahu, ilaa ay markay socotaba ay ballaartay farihiisaasba ayay qarisay. Waa mid wa tacfuwa ay ka baabiiso atharahu, macnaa haddana way dheeraatay, lugihiisiina way qarisay, waabu jiidayaayoo raadkiisiina way tirtiraysaaba. Macnaha jubbadii uu xidhnaa xadiidka ahaa ayaa sadaqa markuu la baxaba qalbigiisii isaga dee ruux ku dhegan maaha, niyadii markuu taa ku hamiya uu laba baxaba wixii waasac buu noqonaya, waasac buu noqonaya ilaa uu jirhkiisii wada gaadho taasi. Wajacala albakhiilu, bakhiilkiina wuxuu noqday kulamaa hama, markastoo uu ku hamiyo bisadaqati, naftiisa ay sadaqa doonto, waa kaa qayrkiiba laba baxayee, qalasad, halkeedii bay ku ururaysaa. Macnaa waa hami isagii waa wax ku adag, hadduu ku fikiro waa kaa marka dambe kaba noqonayo, meeshii bay ku ururaysaa. Wa akhadat, way qaadanaysaa, kullu xalqatin, xalqadu waa waxaa wareegsan oo dee xadiid hadday tahay si duruucda ay u samayn jireen, waa biro saa loo warwareejiyey ayay dee ka dhigan jireen xadiidkoodii duruucdii, jubbaduna taas bay ahayd. In xalqo kastaaba bimakaani meesheedii bay qabsanaysay ku dhegaysaayoo isagoo doonaya inuu waasiciyo, dee isagii waa xaaladiisiibaa tane ma waasacmayso, dee wixiiba ku bakaylaya, isagiina wixii markaa dhibyaraan kuma bixinayo. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: fa ana anigu ra'aytu, waxaan arkay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yaquulu, maxalusheedku halka inoo soo socda weeye, yaquulu macnaa dee horena kitaabka waan ugu soo aragnay idlaaqu lqowli cala alficil, imaka uu hadlayay maaha samaynayo oo biasbicayhi, farihiisii labadiisii farood buu haakadaa saa ku samaynaya fii jaybi, macnaa halkan bannaan haddaan ku fasirno iyo haddaan jeebkiisii ku fasirno, waa ruuxan doonaya inuu waasiciyo inay waasac mahayn, meeshii ma kala durkayso isagii, bal wuxuu isleeya wax bixi, haddana naftiisiibaa ku bakhaylaysa, xalqo kastaaba meesheediibay ku dhegto, isagoo shay kastaaba inuu halkiisii ku dhega xalqo kastaba tilmaamaya ayuu qamiiskiisiibuu intuu halkan faraha kaba geliya dawqii amase jeebkii ayuu sidaasii wax kala durkinayo ayuu ahaayo, dee mana waasac mahayn markaas. Falow ra'aytahu, haddaad arki lahayd, yuwasicuha, isagoo waasicinayo oo walaa tatawasacu, Waxa weeyaan aad bal matalan ani wixii intuu doonaya inuu kala durkiyo uu farihiisan ku kala durkiyo, haddana aanay kalaba durkahayn, dee ruuxii bakhiilkaabay mathalkiisii tahaye. Haddaad taa arki lahayd kolley jawaabtuna waxa weeye uunoo dee waa imaka haddaan lowdan tamani ka dhignana jawaab uma baahna. Haddii waxa weeye aan dee shardiyo kaba dhignana latacajabta minhu, jawaabtaasaan qadarin waad la yaabi lahayd saa rasuulka Ilaahay doonaya inuu kala durkiyo isagoo ninkaa mithaal ugaba dhigaya. Maxalushaahidku waa halkan, jeebkii halkuu kuba sugnaa, sadrigiibuu ku sugnaa, dee waa halkan. Ama ha noqoto fadxadii ha laba yidhaaho ama jeebkii caadiga ah laba yidhaahee, waa inuu laabtii kuba sugan yahay oo qamiiskii dee waana had iyo goor dee waa taas jeebkii halkuu kuba sugan yahay. Haddaan fadxadanba iska dayno, jeebkii wax lagu ridanaya halkaasunbuu kuba sugan yahay. Taabacahu waxaa raacay Ibnu Daawuusin can abiihi wa Abuzinaadi can Ilacraj fi ljubbatayn. Oo bal imaka xadiidkan Daawuus Xasan ibnu Muslim baa ka wariyey. Waxaa kaloo ka wariyey inankii Daawuus, inankiisii Cabdullaahi ibnu Daawuus. Maxaanu kuba wariyey? Kamathali rajulayni calayhimaa jubbataani, waa meeshaas taas weeyaan. Abuzinaad can Ilacrajna isaguna sidaasuu isagoo Acraj ayuu ka warinaya Abu Hureyra, isaguna jubbataan buu ku wariya. Waa lafdigaa Jubba ayay qolooyinkani kuwaba wariyeen, saa Xasanba uu Daawuus ugaba wariyey. Wa qaala Xandalatu, isagu Xandala wuxuu yidhi: samictu Daawuusan. Waa ikhtilaaf xaggii Daawuus kuba sugan. Daawuus baan maqlay isagoo yihi samictu Abaa Hurayrata, isaguna Abaa Hureyra yaquulu jubbataani isaguna. Markaa waa tii horuu lama midiyey, laakiin qaala Jacfar ibnu Rabiicata can Ilacraj, Jacfar ibnu Rabiica oo Acraj kaba warinaya isagu muxuu yihi? Junnataani. Junnadna wixii gaashaa noqda, saa dee iyaduba waxbay asturaysaa, diricii uba asturaya, dee isku xuman kuba fasiraynaa. Halkii jubbataan ayaa qaladan kalena riwaayadoodu ama ninkan dambena riwaayadiisu can Ilacraj ay ahayd junnataana. Waa iskhilaaf buu leeyahay, horena kaasi wuu inoogu horeeyey. Laakiin arrin baa dhacday, dee kitaabu zakaadba waxaan kuba soo sharxay halkan iigu suganoo wa qowluhu fii hadihi ariwaayati maadat ay maalat, walibacdi ruwaati maarat biraa'i badal daal ay saalat. Waa cibaaro saasa ii taalla. Matigii waa taan aragno, matigii maadati nooma taalo, bal bacda ruwaat maarati waa waxaan kaba baxsane, maadati nooma taalo. Isaga lafdiga uu markaa halkan maadat ama maarat waa jubbadii baa markaa la sheegaya, maadatan bimacnaa maalat buu kuba fasiray. Dee halkana waa si ay tan uba taale, laakiin halkan waxaan filayaa meelo dal adigu hore oo kitaabka zake weliba ka dambeysay ayaan lafdigan maadatiyadu xadiidka la socda uu kuba aragnay oon ku soo maray, laakiin halkan dee inooguma sugna lafdigan uu imaamku sharxay meel hore mooyaane, halkan inooguma sugna maadat ama maarat, labada midna inooguma sugna, laakiin maqsuudka waa ta aan ogaanay. Baabu man labisa jubbatan dayiqata alkumayni fi safar. Wuxuu baabaysanyay waxyaalahana waa umuuraan soo wada marno, imika xadiid cusub ma arkaye. Man labisa ruuxii xidhay jubbatan Jubbo, jubbad xidhay oo waxaa jubbadiiba dayiqata alkumayni labadeeda kum ay cidhiidhi yihiin. Kumkuna waa madkhalulyad, halkan dee gacantuna ay ka soo baxayso, haddii ruuxu aanu iska saari karaynuna waa uu dib ugaba celinaya, waa inta noo furanee dee halkan rusqigiiyo qabta, taas baa la yidhaha. Macnaha kuwaasi ay cidhiidhi yihiinoo fi safari, safar dhexdii, oo macnaa dee markaa ruuxu safarka dhaqdhaqaaq badan uu leeyahay, waxa weeye had iyo goor dharkiisi inay u urursanaadaan oo taasuu uba baahanaya. Haddaba ruuxii markuu safarka yahay, dee libaaskii isagu safarkan xarakadiisa iyo dhaqdhaqaaqa iyo hawsha uu qabanayo ku caawinayay ee kan kale ee marka layska fadhiyo la xidhanayay ka cidhiidhisanaa, jirhkii ku urursanaa, ama ha noqdeen halkan kumeynkii haba noqdeen ama dhexdii haba noqoto ama waxaase dee ba'si kuma sugno, waa libaas markaa baahidani ay keentay. Haddaba ruuxu markuu safarka yahay, bal ruuxii xidha jubbad xidha labadeeda kumna ay cidhiidhi yihiin oo ay aada urursayin oo xataa gacantii haddaad isla dib intaad iyagii u celiso gacantii ka soo saara aanay kaba soo baxayn, in gacanta dib loo saaro mooye, bal taas bu baabkeediiya. Waa xadiidkaasna aan marar soo maray. Waxaana ii taalla tarjama lahu fi salaati, oo kitaabu salaad markii aan joognay halkan xadiidka soo socda wuxuu tarjamo ugaba dhigtay inay dee isagoo dahaarana way horreeye, xadiidkuu ku horreeyey fi ljubbati shaamiya. Halkan saqad baa jiro, dee lafdiga tarjamada halkaa inoogu sugnayna maxay tahay?
Asalaatu fi ljubbati shaamiyati. Lafdiga asalaad baa dhacsan, halkan ka dhacsan. Halkan uu leeyahay fi ljuba shaamiya waa tarjama lahu fi salaad, kitaabu salaad wuxuu tarjamay cunwaan ugaba dhigtay xadiidkan asalaatu fi ljubbati shaamiya. Lafdiga asalaat ayaa halkan ka dhacsan ee inta kale waa caadim. Marka waxa weeye fii xaali safarna wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay jubbadan caynkan ee aada cidhiidhiga ahayd ee waxa weya xataa gacmihiiba uu kaba soo saari kari waaye markuu doonaya inuu weysaysta wuxuu u xidhay. Dee safar buu ahaa Shaam iyo xaggaas abalad adigu lagu maqnaa waa Tabukiyo markaasaayo tan baa cidhiidhigan iyo safarkan buu u baahday. Xadaثna Qays bnu Xafsin qaala xadaثna Cabdulwaaxidi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadathanii Abuduxaa qaala xadathanii Masruuqu qaala xadathanii Almugiiratu bnu Shucbata qaala Mugiira wuxuu ihi indalaqa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay habeen baa la gudayay bay ahayd. Markaasaa wuxuu tegay lixaajatihi, xaajadii dee bashar ayuu rasuulka Ilaahay u baxay. Uma aqbala, wuu tegay, raaxiladiibuu ka dhaadhacay, isna wuu la socday, wuu ka qarsoomay, habeen madowna weeye. Riwaayaba inoo dambaysa taas dee baabka ku xiga uun riwaayada inooguba soo socdo. Markii uu xaajadiisii soo dhammaystay dee istijmaar iyo taasuu isticmaalayay ayuu isagii u yimi isagoo biyo haya ama tan, markaasuu dee ugu shubayo waa tan. Uma aqbala, wuu soo qaabilay, isagii buu soo gaadhay. Fatalaqaytuhu, waxaan kala hortegoon kula kulmay bimaa'in biyo, fatawada'a, u weysaystay. Wa caleyhi, rasuulka Ilaahay korkiisana waxayd jubbatun, Jubbo shaamiyatun, wadankaa Shaam loo nisbeeyey. Axaadiida qaarkood hadday kuba timi halkana jubbatun ruumiyatuna, dee Room iyagaa waqtigaa deganaa, waa halkii lagu sameeyey oo Shaam iyagaa haystay. Famadmada, uu luqluqday, wastanshaqa, uu sandaarsaday, waqasala wajha, wejigiisiina uu maydhay. Fadahaba, wuu tegey, macnaa uu tegeydu maaha uu socday ee wuxuu doonay weeye rasuulkii Ilaahay yukhriju inuu soo saaray. Eg, wejigii uu maydhay, wejigiinama gacmihii baa ku xiga, waa weysaysanayaa, gacmihii baa ku xiga, uu weysaysanayaa. Markaasuu tegay rasuulka Ilaahay uu doonay yukhriju yadayhi, labadiisa gacmood inuu ka soo saaro si uu u maydho min kumayhi, oo macnaa intuu iyagii dib u celiyo gacmihii uu soo saaro oo ilaa diraacii uu saa ku maydho, taasuu doonay. Fa kaana, waxay ahaayeen dayiqayna, labadan kum kuwa cidhiidhiyo, gacmihiisii dib buu u celin kari waayey, gacmihiina way u soo bixi waayeen. Markaa muxuu sameeyey? Fa akhraja yadayhi, gacmihiisii buu soo saaray min taxti badanihi, waa jirhkiisa hoostii. Waxaana sharax halkan inoo faa'iideynaya lafdigan badan dee waxa weeye inuu yahay macnaa jubbatihi uno Abi Cali ibnu Sakan bay dhacday, taas bay saa u dhacday min jubbatihi, halkan macnaa badankii uu yahay. Fa akhraja, wuu soo saaray yadayhi, labadiisii gacmood, min taxti badanihi, min taxti jubbatihi, oo macnaa gacmihii buu dib u celiyey. Markuu dib u celiyey ayuu xaggii hoose, jubbadiina iskama wada saarin, xagga hoose intuu ka soo saaray ayuu gacmihii maydhay, markaasuu dib haddana u xidhay, taasoo taas buu u xidhay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Fa akhraja yadayhi min taxti badanihi, ay min taxti jubbatihi, waa kale albadan dircun dayiqat lkumayn ayaaba la idhaha, waa dirac labadiisa kum ay cidhiidh yihiin oo dee safaradii ama markaa ruuxu hawl kuma jire waaye. Faqasalahumaa, gacmihii buu maydhay, wamasaxa bira'sihi, madaxiisii u masaxay, wacalaa khufey, laba khuf u gashanaayo. Waataynu soo maray inuu doonay inuu ka saaro Mugiiratu bnu Shucba, uu yihi dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, iyagoo daahiraan xidhay ee daayo uu dushuunbuu kaba masaxay. Saasuu dadk salaadiina uu kuba tukaday rasuulka Ilaahay. Bal maalintaas Cabdiraxmaan Cawf baa sii galayba subaxii. Baabu lubsi jubbati suufi fi lghaswi, waa xadiidkii uun. Jubbadan baa dee suuf bay ahayd, bal xidhashadii la xidhanayay jubbad suuf ka samaysan markaa jihaad iyo laguma jiro. Tii horena safar buu de waana iyadna iyo goor jihaadkiina safarna waa kulansadaybe, dee isagiina hawl buu u baahanyay ka duwan maro waasacoho dhici karta iyadiiba inaad kolba qabato taas iyo ama aada urursato hawltaa ku gelinaysa. In waxa weeyaan waxaa ka mudan markaa marada urursan ee ama cidhiidhiga jirkii ku urursan ee kuba dhegan ee la qaatee markaa xarakadiiyo wixiina u wada u sahlayse u fudaydinayse. Haddaba in la xidho taas waa jawaaskeede. Xadathana Abu Nucaymin qaala xadathana Zakariya can Caamirin, Caamirku waa Shacbi, can Curwata bni lmugiirati can abihi radia allahu canhu, waa xadiidkii hore, qaala kuntu maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam daata leylatin, habeen baan rasuulka Ilaahay maciisa fii safarin, anagoo safara.
Faqaala wuxuu uhi: amacaka maaun, biyo ma haysaa Muqiirow? Habeenkiina waa la gudayay. Qultu waxaan nacamhaa. Fanasala can raaxilatihi, raaxiladiisiibuu ka dhaadhacay. Famasha uu socday xataa tawaaraa canii fii sawaadileyl, ilaa uu iga qarsoomo. Markaa uu xaajo gudanaya rasuulka Ilaahay waa fogaan jiray, indhaha dadka waa ka qarsoomi jiray ilaa uu igaba qarsoomay, dhulkuna waa madow. Uma jaa uu yimi, fa afraqtu calayhi lidaawata, waa weysadii biyu ay kuba jireen. Daawadii waa dee mid haro yar oo dee harag kaba samaysan oo isticmaali jireen, ayaan biyaheedii ugu shubay. Isagaa ugu shubayey. Faqasala wajhahu wayadayhi ayuu maydhay. Wa caleyhi korkiisana waxa ahayd, dee waa intii hore intaanu maydhin buu arrinkan laba yimi, jubbatun min suufin, jubbad suufa ayaa isaga uu gashanaa rasuulkii Ilaahay. Falam yastadic muu karin an yukhrija diraacayhi minha, labadiisii dhudhun inuu isagoon isagii iyadii iskaba saarin inuu dib u celiyo akmaamteedii oo uu halkaa gacmihii kaba soo saaro muu karin. Xataa akhrajahumaa, ilaa uu kaba soo saaray labadiisii diraac min asfali ljubbati, Jubbada xaggeedii hoosuu ka soo saaray. Faqasala diraacayhi uma masaxa bira'si, madaxiisiina uu masaxay. Uma ahweytu, waan foorarsaday, lianzica khufayhi, si aan labada khuf ugaba saaro. Faqaala wuxuu uhi: dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, iskadaa iyagoo daahiraan geliyey oon xidhay eh. Famasaxa calihima, iyagina uu masaxay. Umuurahaasoo dhammi dee waa umuuro aynu soo wada maray weeye. Maxalushaahidku waa Jubbada iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Suuf hadday tahayna dee iyadana ba'si kuma sugnaa xidhashadiisii. Baabulqabaa'i wafaruuji xariirin ama wafaruuju xariirin wahuwa alqabaa. Baabulqabaa'i wuxuu baabaysay alqabaa, waa nooc kaloo dharka ay xidhan jireen ka mida, bal aan tacriifkiisana arki doono. Wafaruuji xariirin isagun baana dee isna faruuju xariir laba odhanay, waa faruuj ama qaba ka samaysnaa xariir, dee xidhashadiisna waa intii aan la xarimin bay noqonaysee. Wahuwa alqabaa, faruuju xariirna xadiidka inoogu soo socotaa waa alqabaa-un. Marka wuxu uhi wayuqaalu, waxaa la yidhaha alqabaa, laftigu waa farisi mucarabay leeyihiin, barkoodna waaba carabi bay leeyihiin. Qabii wuxuu markaa inooguma fasiray oo uu yidhi waxaa la yidhaha huwa isagu qabuhu alladii kii weeye lahu isaga uu sugnaaday shaqun, waa meel furan ama dilaacsan min khalfi, mase dee jubbadaha qaarkood ama waxyaalahaas koodhkaa dhaadheere xagga dambe ka furan, xagga dambe dee maaha waa inta hoose ayay kaba furan yihiin oo kale, kaas baaba la yidhaha qabaa laba yidhaahaabaa uu yidhi. Oo markaa kani qabaa-un maqsuus weeye. Dee barhkood iyaga alqabaa walfaruuj kilaahuma thawbun dayiqu lkumayn walwasad mashquuqu min khalf yulbasu fi safar walxarb. Waa Qurdubi uu ka soo noqonaya alqabaa haddii la yidhaha iyo alfaruuj haddii laba yidhaaba, labaduba waa laba maro uun oo halkan gacmaha intan laga geliya ay cidhiidhi tahay, dhexduna iyaduna ay cidhiidhi tahay, oo dee waxa weeyaan dhexdana ruuxii ay kuba dhegsan tahay, xagga dambena kaba furan. Marka safar la yahay ama dagaal lagu jiraa la qaadan jiray, waayo liannahu acwanu cala alxarakati, xagga dhaqdhaqaaqa iyo waxaas ayay taasi ruuxii ugu kaalmaynaysaa dhaqdhaqaaqiisi iyo waxyaalahaasoo maro dee isagii dabraysa ama xidhaysa ma aha, ama isaga taas baa alqabaa ama faruj xariir waa isla mid. Markaa Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Laythu can ibni Abi Mulaykata can ilmiswar bni Makhramata anahu qaala, wuxu uhi waa saxaabi yare, qasama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka hibe iyo waa meelo ku soo marnay rasuulka Ilaahi iyo dee fardulkhumusba aqbiyatan waa jamcu qabaa'in, dhar baa u yimi, waana dharkaas noocyadaas ama dee waa koodh laba gashanayo xaggaa dambe kaba furo malaa xariirna kaba samaysnaa ayaa meel ama dee waa khumus ayaa loo keenay. Jihaadkii kala duunaabay barhkood kaba yimaadeen. Markaasuu qaybiyey rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dadkiibuu u qaybiyey. Hadday ahayd intaan xariirta la xarimina dee iyagaaba xidhanayay, haddii kalena saynu Cumarba kuba soo maray rasuulka Ilaahay inuu yihi kuumaan sin inaad xidhato ee waxa weeyaan inaad kuba intifaacdaan kuu siiyey, isaguna uu hadiyada u bixiyey cid aan islaamba ahayn oo ay walaal ahaayeen uu siiyey. Xataa Cali bnu Abi Aalibba markii uu dee isaguna khimaaro yimi ama marooyin yimi oo xariir ahaa rasuulka Ilaahay siiyey, isagii uu kuba arku yihi waxaan kuu siiyeyba inaad u qaybiso dumarkaa fawaadimta aad u qaybiso. Marka taas bay noqone. Walam yucdi haddaba muusiin Makhramata, waa Miswar aabihii, shay-an waxba. Makhramana waa oday odayaashii Qureysheed kaba mida, dadkii fatxu Maka islaamay iyagu dib dhacay ee fatxu Maka islaamayna ka mid buu ahaa. Markii dambena Waa nin wuxuu leeyahay nasabka iyo na aqoon sare u lahaa iyo xaramka xuduudiisa ansaabtiisana yaqaanay. Xunaynna waa joogay, laakiin mu'alafadiibuu kaba mid ahaa. Kolleyna nin iska yar qallafsanoo hadal adag iyana waa ahaaba ninku, dee waana dadka islaamkooda dambeeyey. Haddaba rasuulka ilahi waxma siin. Faqaala Makhramatu, Makhrama wuxuu yihi markii dambe isagoo 100 dhaafay beer dambe dhintay, yaa bunay, inankayga yaraa, uu yaraano waa saxaabi yar, indaliq bina, inoo geey ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, bal inakeen. Isagoo kaxaystay rasuulka ilaahay buu yihi anuu tagno. Fandalaqtu, waan tegay macah. Faqaala wuxu uhi udkhul, galo, fadcuhu lii. Dee waa arrintiisa aan sheegayna xaaladaas. Rasuulka ilahay buu ihi igu yeedh. Qaala wuxuu ihi fadacawtu lahu, waan ugu yeedhay. Rasuulka ilahina hadalkiisii markuu maqlaabuu soo kacay. Fakharaja ilayhi, wuu soo baxay, calayhi walxaal calayhi rasuulka ilaahay korkii qaba-un minha. Haddii aan idhaahno waa qabla taxriim, dhib ma laha. Haddii kalena waxay ka xambaareen dee waa ama isagoo gacanta ku sida ama dusha si uu u tuso uun dee saa u soo qaaday, laakiin xidhasho may ahayne. Wa calayhi qaba-un minha, aqbiyadii mid kaba mida ayaa rasuulka ilaahay korkiisa isagu siinaya, maha wuxuu xidhan yahay. Faqaala wuxuu yidhi khabatu haada laka, kanan adiga kuu qariyoon kuu dhigay, adiga ayaan kan kugu talagaloon kuu dhigay, waa u dhigayba rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yihi fanadara ileyh, xaggiisii buu dayey isagina. Faqaala markaa wuxuu yidhi radiya Makhramatu. Bal halkan culimada qaarkood waxay kuba sharxeen ciddan radiya Makhramatu tidhi inuu rasuulka ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kolleyna dee waa istilaafiyabay tanba ahayde radiya Makhramatu, oo markaa ama istifhaam baaba i taale la idhaah Makhrama ma raalli ma noqday oo kan ma ku qancayba ama waa ku qancay. Waxaa kaloo barhkood ay yidhaaheen waaba dee isaga kalaamkiisii oo radiya Makhrama isagu leeyahay Makhrama ha tan waan ku raali noqday oo Makhrama raalli buu noqday. Bal muhimku waxa weeyaan uun maxalu shaahidku waa lafdigan alqaba, rasuulka ilaahina waa ka aqbiyada qaybiyey. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Layth can Yaziid bni Abi Xabiibi can Abi lkhayr can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu anahu qaala uhdiya lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam faruuju xariirin. Waa kaa inooguma fasiray, wa huwa alqabaau, faruuju xariir, xariirna waa ahaa ayaa loo soo hadiyeeyey. Falabisahu, isna waa xadiid aynu salaadiya ku soo marray. Xadiidkani uu xidhay, rasuulkii ilaahay baa xidhay. Uma sallaa fiihi, salaad malaa maqribna way hayday uu ku tukaday. Uma sarafa, salaadii buu ka baxay, uu salaamo naqsaday. Fanasacahu, uu iska saaray, nascan shadiidan, saarid xoog loo bacnaa si deg dega oo sidii caadadiisii lagu yaqaanay rifqiyo ta'ani aan ahayn ayuu si xooglu isaga saaray. Kalkaarihi lahu, sidii wuxuu nacayo oo kale uun. Uma qaala wuxuu yihi laa yanbaqii, uma habboona, haada kani lilmuttaqiina, dadka ilaahay ka cabsanaya. Dee mumin dhammaantiina waxaa xaalku yahay inuu muttaqi yahayba, ee waxa dadka ilaahay ka cabsanaya ee wixii uu ka xarimay ka dheeraanaya, wixiina xidhaan uu habboon yahay maaho ay dhahaan halkan waa badu taxriimba ayuu noqonayaa, waa taxriimkii xariirta ragga lagaba xarimay bilowgeedbe. Markaa horeba waa kaa gashaday, waa kaa salaadii ku tukaday, ee waa intiibaa taxriimkeediibaa yimo. Dadka iyagu muttaqiinta waxayna xidhaankani wax iyaga u laa'iqa ama uu habboon maaha. Muttaqiintana almu'minuun bay kuba fasireenoo dee wuxuu leeyahy waa kuwii ilaahay ka cabsanaye iimaankooda iyo daacadooda dee isagii kagaba baqanayay ama naarba saa kaga dhowrsanayayoo. Bal markaa waxa weye maaha un markaa dadka iyagu taqwada laku sifoobay un inaan u habboonayn dadka kale ay xidhan karaan. Taabacahu Cabdullaahi bni Yuusuf can Ilayth. Xadiidka Qutaybat bnu Saciid baa Layth ibnu Saciid kaba wariyey, Cabdullaahi bni Yuusufna xadiidka waa raacay oo isna Layth buu kaba wariyey. Wa qaala khayruhu, markaa maxay deeg laftiga eeg, uhdiya lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam faruuju xariirin oo laysu idaafeeyo, waana kaa qaba inoogu fasiray. Laakiin qolada iyaga khayrkii waxay yidhi faruujun xariirun, oo in la kala sifeeyo, faruujun inta dee taa waxa weeyaan la tanwiiniyo, xariirunna la rafciyo, la tanwiiniyo, la yidhaha faruujun faruuj waa qaba, xariirun xariira, taa laba yidhaaho ayay barhkoodna kuba wariyeen. Laakiin dee macnuu waa inoo mid ee iskhilaafkoodu waa ama dee iyadoo labadaba midna la tanwiiniyo labadiiba, iyo may inka hore inta tanwiinta lagaba daayo la idaafeeyo oo loo idaafeeyo kakale, iyo dee bal umuurahaas bay iskhilaaf uu noqonayaa macnuu, laakiin wax isbedelaya ma aha. Xagga xariirta iyo xukunkeedana dee way inoo dambaysaaba insha allah, baabkeedii ayuu u dhigan doonaa, axaadiid kala duwanna uu kusoo aroorin doonaa.
Baabulbaranisi, baranistii buu baabkeedii yahay. Waa xadiidkii makaan kaba aan macashirka bilowyadiisii soo maray, waa xadiidkii maxduuraadni waxa aanu muxrimku xidhanayn uu kuba sugnaa. Waa tii baranisaan kuba soo aragnay, waana taa aan nidhi waa maro kasta oo intan madaxa loo gashanaya isaga ay kuba samaysantahay, taas baaba laydhaa. Dee kol qalaanis nooceedna way odhan jireen, taas buu baabkeedii yahay. Waqaala lii Musadad, oo markaa Musadad wuxuu igu yidhi liina kolley de markay intooda badan lii ay noqoto imika mucallaq ma noqonayse, barhkood bay qaala Musadadun oo dee kolley iskhilaafkii marka uu sheekhiisa qaalo ugu tiiriya haba yimaadee, dee saa Ibnu Salaax iyo ay raajix yeelayeen qaalo oo keliya inay dee tacliiq noqonayso ayaabeen. Wa qaala lii Musadadun xadahanaa Muctamirun qaala Muctamir ibnu Sulaymaan qaala samictu abi qaala ra'aytu waxaan arkay calaa Anasin, Anas korkiisa aan ku arkay, burnusan burnus asfara cawlan oo min khazin khas ka samaysnaa. Khaska insha Allahu tacaala wuu inoo iman doonaa halkiisa in tafsiirkiisu dee xadiidkana baranisun bay inoo horeysay xadiidka Ibnu Cumar ee bartani waa wixii inoo soo socday insha Allahu tacaala inoo iman doona. Waxaana uu leeyahay haddii la yidhaha maa qaluda min adiibaajna, dee waaba nooc xariirta kaba miduu noqon, diibaajkuna waa tii nahyigu uu kuba yimi. Barhkood waxay leeyihiin asalkiisu khaziga waa wabarul arnab, bakaylaha gaameeladiisa ama dhogortiisan oo kale, taas baa wabar laba yidhaah. Wuxuu halkan faa'iideynayaana bakaylaha kalab khuzaz baa la yidhaha, khuzaz waa luqada carbeed biwasni Cumar ayaa magaciisu yahay balkaase, laakiin insha Allahu waa inoo iman doonaa. Marka haddii taa laba yidhaaho waxay noqonaysaa waa wax xariir aan saafi ahayn oo ama wabarkaa uu bakaylu uu kuba jiro ama wax kale ay kuba jiraan oo la arko in xariirtiina lagaba badan yahay. Hadday taa noqotona dee shay jaa-isay noqon. Salafkii barh xidha iyo barh aan xidhan labadubana way jireen, laakiin baabkeeda inoogu soo socotaa insha Allah. Ee burnuska maxalushaahidku waa halkan burnusan, burnus buu xidhnaa, muxrimna ma ahayn. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana rajula qaala yaa rasuula Allahi maa yalbasu lmuxrimu min athiyaabi? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam laa talbasu lqumusa wala alcamaa'ima wala asaraawiilaati wala albaraanisa wala alkhifaafa. Abwaab kalena saraawiil iyo camaaimna way noo soo socotaayo dee xadiidka unehe. Ilaa axadu laa yajidu naclayni aan helayn falyalbas khufayni, laba khufa xidho, walyaqdacumaa say kaba u ekaadaan ha gooyo, asfala min alkacbayni kuraamaa inta ka hooseysa. Walaa talbasuuha xidhanina min athiyaabi dharka haddaan muxrimiintiin xagga dharka shay-an shay ha ka xidhanina, wuxuu doonaba shaygaasi ha noqdee, masahu uu taabtay azacfaraanu zacfaraan la geliyey oo lagu xamuuradeeyo, dee waa noocaas. Walalwarsu isaguna waa geed malaa Yaman iyo kaba bixi jiro oo dharkana ay ku sibqeyn jireen, kaas kaa iyadana ha xidhanina. Waa umuur aynu xaj sharaxeedii aan kuba soo maray, laakiin burnusku uunbaan imika halkan ku haynaa. Waxa weeye dee wax karaaho ku sugana maba jirto marka aanu ruuxu muxrim ahayn, muxrimkunbaaba iskaba ilaalinaya. Laftiga khasna way noo dambeeyaan. Baabu saraawiili xadiidkii buu inoo soo celinaya imakana, waa saraawiisha xidhashadeedii. Waqtigaa horena waa kan rasuulka Ilahi yihi surwaal ma xidhanaye, waa marka aan ixraam jirin inay xidhan jireen ama surwaal jiray baa meesha inooguba sugan, dee nooceenan haddaan yaanu ahaanba. Xadathana Abu Nucaymin qaala xadathana Sufyaanu can Camrin, Sufyaanku waa ina Cuyeyno maanta, waayo Camr bni Dinaar, can Jaabir bni Zaydin wa Abushacthaa can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala man lam yajid ruuxa aan helin isaaran wuxuu guntado markuu muxrimka yahay falyalbas saraawiila, saraawiil ha xidho, waayo dee in isqaawi lama odhanayo, wax kale muu helin isaarba sarwaalkiisa iskaga ixraamto, dee fidyaba haba timaadee. Waman lam yajidna calayna laba kabood ninkii waayaana falyalbas khufayni, laba khuf. Xadiidkan lamay socon, waa xadiidkan Ibnu Cabaas ha gooyo oo intaa ha kaba gooyo, xadiidkaa hore Ibnu Cumara ha gooyaa kuba sugnay. Dee markaasay dee labada xadiid kale yiina hore inuu soo maray oo aimada qaarkood dee mutlaq iyo muqayad markay noqoto inay isku qaydayaan inagoon eegin keebaa horeeyey, dee barhkoodna ay kaba dhigeen kani inuu dambeeyo ay ahayd maalintii xajatulwadaacba iyo Carafaba ay ahayd oo kan ay raajax yeelaan oo waa iska xidhanayaan. Laakiin markaan aragno asalkii ahaa mutlaq iyo muqayadka in la iskuba xambaaro, dee wuxuu keenayaa markaa in la gooyo kuraama inta ka hooseyse. Maxalushaahidkuna falyalbas saraawiila wey. Xadaثna Muuse bn Ismaaciil qaala xadaثna Juwayriyatu can Naaficin can Cabdillaahi qaala Qaama rajulu, nin baa kacay, waa xadiidkii uun. Faqaala yaa rasuula Allahi, maa ta'murunaa an nalbasa idaa axramnaa? Maxaadna amraysaa inaan xidhanno markaan ixraamano? Kolba kelimuu baab u soo dhiganaya. Qaala laa talbasu lqamiisa wala saraawiila walcamaa'ima walbaraanisa walkhifaafa ilaa an yakuuna inuu ahaadoo la helo rajulu laysa lahu naclaan, kaba aan haysan, falyalbas ilkhufayni asfala min alkacbayn, laakiin in kuraamaa kaba hooseysa. Walaa talbasuu shayan min athiyaabi masahu zacfaraan walaa warsun. Bal baabka iyada waxaa inooguba yimi waa saraawiishii, waxaana shaarixu leeyahay axaadiidtana sharaxoodu waa inoo horey, ka Ibnu Cabaas iyo ka Ibnu Cumarba horeynuu soo maray. Xadiid dee surwaalka un khaas ku ah oo shardigiisa oo xaggii libasha xidhashadii la xidhanayay iyo taasa dee muu helin buu leeyahay ama ma soo aroorin, laakiin axaadiid ayuu halkan sooba dhiganaya rasuulka Ilaahay inuu saraawiil iibsaday. Asxaabu sunan alarbac iyo Axmed iyo ayaa wariyey, Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay. Xadiid kale oo iyadana Axmed iyo ay wariyeen oo nin uu yihi Malik ibnu Cumayre laba idhaa ma Camiire, rasuulka Ilaahay intaanu soo hijroon baan imiyo, rasuulka Ilaahay baa dee dhar buu iibinaya, saraawiil igaba iibsado, weliba ziyaado ayuu iguba daray. Dee rasuulka Ilaahayna markaa iska iibsi uun may jirina, markaa waxay noqonaysaa waa inuu xidhanayay, walow wixii u badnaa izaarka iyo qamiiskiiyo taa uu ahaa. Bal axaadiid kale oo meesha kuba soo aroortayna uu dhiganaya. Markaa Ibnulqayim buu kuba soo noqonayaa kitaabkiisan Zaadulmacaad, rasuulka Ilaahay saraawiil waa iibsaday, waxaana daahira inuu xidho inuu u iibsaday, markaa taasaa dee daahira waxa weeye. Laakiin waqtigiisa dee zamankiisii iyo dee in laba xidhan jirayna axaadiidan dee waan kaba qaadana, way noogaba sugantahay. Xadiiduu soo dhigtay oo in markaas uu sheegayna imaamku raximah llahu tacaala xadiid kale oo uu yihi rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, waana xadiidka Dabaraaniya uu kaba soo noqonayay, inuu ku yihi ninkaasi: qultu yaa rasuul Allahi wainaka markaa uu kaba iibsanayay, wainaka latalbasu saraawiila. Qaala ajal fi safari walxadar waleyli wannahaar, fa inii umirtu bitasatur baa lay amray. Dee isagaana uguba mudan ba xadiidka, laakiin muxuu yihi? Waa xadiidka sanadkiisu daciif yahay, laakiin waxaan uga jeedaa waxaa iigu sugan halkan waa meelaha sharaxa uu ku dhammaynaye, wa fiihi Yunus bnu Ziyaadin albasriyu wa huwa daciifun. Yunus ibni Ziyaad kolley sawaabkuna Yuusuf in laba yidhaa weeye, halkaa Yunus Yuusuf in laba yidhaa. Xadiidkii Ibnu Cumar buu imakana intii cumaamada kaba soo qaato, muxuu yihi? Baabulcamaa'imi, waa cumaamadihii la xidhanaya la duubanayay. Isaguna bal marka la eego dee cimaamadii halkan way nooguba sugantee, laakiin axaadiidtii bal gaarka ahaydee rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh cumaamad inuu xidhnaa, sida xadiid Muslim kuba sugan, cumaamad madoobeyd oo darafteediina labada garab uu kaba laalaadiyey, isagu muu warin oo xadiidkaas isagu muu warin, laakiin dee xadiidkan kale, xadiidkii Ibnu Cumar ayuu dib inoogu soo celiyo. Wuxuu yidhi: Xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan qaala samictu Zuhriya qaala akhbaranii Saalimu can abihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: laa yalbasu lmuxrimu lqamiisa wala alcimaamata. Markaa ruuxaan muxrim ahayn cimaamada waa duubanaya oo taas weeye. Wala saraawiila wala lburnusa walaa thawban masahu zacfaraanu walaa warsun wala lkhufayni, laba khufna ma xidhanayo, ilaa liman lam yajid naclayn, fain lam yajidhumaa falyaqdachumaa asfala min alkacbayn. Waa xadiidka Cumar caawa inagu soo noqnoqonayo, dee horena aanu soo aragnay baabu taqanuc waa hagoogtii, laakiin waa xadiid dheer, isagana aan hijradii halkaa kuba soo marnay uu dheer yahayo, markaa caramarintii baaba waqti dheer iska qaadanaysa. Halkaas cashirka inoogu jooga. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacadina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.